Gaarto sida Ethiopia lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan. Warkaas waxaan filayaa aad inuu u cad yahay. Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga, iyo inaan la jahawareerinin ra'yiga ummadda Ethiopia aan dariska nahay. Shacabka Ethiopia iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa. Laakiin inay jahawareeraan oo si aan jirin wax loogu sheego waan diidannahay. Waxaanan gaarsiinaynaa fariintaas Soomaaliya in aanay mushkilo qabin, laakiin wax intaas ka duwan inaanan yeelaynin. Wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin marna horena uma soo dhicin, haddana ma dhacayso. Adduunyadu xeeraray leedahay ay ku dhaqanto oo dowladuhu ka dhaxeeya oo mujtamaca adduunka uu ku wada nool yahay. Soomaaliya taasay ka mid tahay, taasayna u hoggaansan tahay. Markii aan dariskeenna isfahmi weynay, matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso, Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duulaynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaamayn badda meesha ay maraysa, waataan isku qabannay, waa ka wada hadalnay. Markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaana naloo kala xukumay, dhib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiibaa ma dhahaya, waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahaya. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa dowladda iyo madaxda Etoobiya in uu miyirka u soo noqdo oo ay ku soo noqdaan dhaqanka suuban ee caalamka u yaallo inay ku soo noqdaan oo ay walaalahooda Soomaaliyeed la macaamilaan, maadaama walaalaha Soomaaliya ay macaamilkooda ogol yihiin. Laakiin ha iska iloobeeno waxaas wax ka duwan, ha iska iloobeeno ciidan badan Soomaaliya dejinaynaa iyo saldhig badan Soomaaliya ku yeelanaynaa. Mucaamalaadka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo u adeegidda shacabka reer Etoobiya wax problema oon ku qabno ma laha. Sida qawaaniinta caalamiga ay qabto inaan u wada mucaamilno. Wixii dee kalsooni iyo issii wanaag iyo isku kalsoonaan badan iyo wixii waxaas wanaag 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 unbuu sii dhalaaya ka yimaado mustaqbalka ah waa meesheeda, laakiin maanta Soomaaliya intaas ayay diyaar ula tahay. Mar kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay magacyadii aan aqiinay iyo dadkii wujuuhdooda aan aqiinay ee bahda waxbarashada ahayday inaan dib ugu soo noqdo oo aan arko halkan ay iiga muuqdaan, waa ku faraxsanahay. Arrinta halkan looga dhawaajiyey ee caafimaadka ah, focuska ay ku saartay gabadha walaasheen ahayday arrimaha dependencyga. Mushkiladda dependencyga ma aha caafimaadka oo keliya. Mushkiladda dependencyga Afrika meelo badan ayay ka saameysaa, ay ka haysataa. Soomaaliyana si gaar ah meelo badan ayay ka sii haysataa. Sannado badan ayaa caalamku na garab taagnaa oo raashin, biyo, caafimaad, tacliin, amni, wax walba nalala garab taagnaa. Soomaaliya maanta waxay joogtaa meeshii markan iyadu ay isku filnaan lahayd caalamka iyo walaalaha kale ee duruufaha maanta aan ku sugannahay, duruufihii aan kusoo sugnaan jirnay oo kale ku sugan, maalintii aan garab istaagi lahayn ayaa maanta la joogaa. Garab istaaggaas hore waa ka micna, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa baaq inaan halkan uga diro. Dowladda Soomaaliyana way ka shaqaynaysaa maahmaahdeenii iyo xikmaddii Soomaalida ay lahayd oo ahayd "Biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa ama looga haqabeela." Waana la soo garab istaagay, waana la soo daadihiyey. Wakhtiga aan soconaynaa la joogaa. Dadka Soomaaliyeed ha u diyaar garoobaano inay socdaan. Maahmaahdii kaloo aheedo waxaan rabaan ku xijinayaa "Dharkaa dheer dhaxankaa ma celiyo", iyo tii kale oo ayadana ahayday "Baahi badan iyo baryo badan iyo bugto badanba Waa laysku nacaa. Caafimaadka walaasheen Molia Dati ay ka dhawaajisay ee dependencyga ah wuxuu yahay bugta badan waa laysku nacaadi waaye. Inaan horta marka hore inaanan bukoonin inaan ka shaqayno, haddii aan bukoonana inaan isdaaweyno, inaan ka shaqayno inta karaankeenna waayo waxaana laga rabaa. Mar kale waan ka mahad celinaa soo qabanqaabayaashii iyo kasoo qaybgalayaasha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya jooga ee ayagana waqtigooda qaaligaa soo siiyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan.